Mudduu isagu gacanta ku haya komishinkii doorashooyinkaba koob iyo waxa weeyaan 13-ka Noofembarna ma isagaa gacanta ku haya? Sidoo kale miyay ogolaadaan haddii doonaya in maalinteedii ay ku qabsoonto shuruucdii iyo habraacii shuruucdu ee lasoo raaci lahaa ee muddada laiskula soo gaari lahaa inay soo raacaan bay ahayd. Waddadiiba ka lumeen. Wadda dhuxul maanta taagan waxa weeyaan, maadaama muran siyaasadeed oo madhalaysa ay bilaabeen qolyihii mucaaradka ahaa, xukuumaddii iyo guurtidu waxay diyaar garaynaysaa in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ay heshiis walba diideen oo xukuumaddii ay wax walba u diideen, xataa ay heer ay gaarsiiyeen inay diidaan maalmihii qaadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka May, 26-ka Juun, waxyaabahaas oo dhan xataa ay ka soo xaadiri waayeen. Xeer la yidhaahdo xeerka doorashooyinka ayay tahriib ku geliyeen baarlamanka. Waxay tahriibiyeen xeerkii tiyoon laisla ogeyn oo golihii baarlamanka aanu u dhannayn oo kooramkii aanu buuxin ayay waxa weeyaan badh ka mid a xildhibaanadu ay gacanta u taageen. Baarlamankana waxaa u soo jeedinayaa, waxaad tihiin dhallinyaro da'yar oo jaanis heshay oo baarlamankii Jamhuuriyadda Somaliland baad tihiin, istajiya, arrintaa miyir qab ku dara.
Wahagaag daawadayaal, waxaa halkan aan kula kulnay siyaasi Maxamed Cabdilaahi Orodmooge oo ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Bal waxaan jecelnahay siyaasiga inaan wax ka weydiino arrimaha ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland. Ugu horreyn siyaasi, soo dhowow. Dhowaan golayaasha qaranka, gaar ahaana golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waxaa ka dhacday dhacdo in xeer la diiday, islamarkaana golaha guurtida ku soo celiyey golaha wakiilada hore xeerkaasi u gudbiyey, islamarkaana kartoon inta lagu soo riday xeerkaasi halkaa lagu turtuurayey. Shacabka Somaliland arrintaasi si weyn ayay u dhaliilsanaayeen. Bal adiga oo xukuumadda Somaliland iyo afkii xisbiga Kulmiyaba ku hadlaya, waxaa la sheegayaa in golaha guurtida ay ka dambeysay in xeerkaasi ay diidaan xukuumadda Somaliland. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Dheeri wuxuu keenay in Somaliland oo dhani ay baryaha hadal hayso. Khilaafkaana waxaa abuuray xisbiyada mucaaradka ah ee maanta jira. Xisbiyada mucaaradkii waad arkayseen, wuxuu ka soo bilaabmay waktigii ugu horreysay 2018-kii, markii ay diideen komishinkii waktigaa jiray. Komishinkii markii ay diideen ee loo ogolaaday, haddana waxay diideen komishinkii cusbaa markaa oo guddoomiyihiisu ahaa Cabdirashiid Riyaraac. Tii markay diideen ee ay howl adag kadib iyo heshiis dheer kadib, waxaa la galay haddana in hawshii ay soo afjaranto. Waa inagii galnay doorashadii baarlamanka iyo deegaanka. Tii kadib, halkii ay doorashada dowladdu isku diyaarisay inay qabsato doorashadii madaxtooyada, ayaa waxaa dhacay inay dhinacnaba loo keeni waayey oo nimankii mucaaradkii ay heshiis walba diideen oo xukuumaddii ay wax walba u diideen, xataa ay heer ay gaarsiiyeen inay diidaan maalmihii qaadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka May, 26-ka Juun, waxyaabahaas oo dhan xataa ay ka soo xaadiri waayeen xafladihii. Nimankii mucaaradka ahaa ay la fogaatay mucaaradadii, xayndaabkii sharcina ay kala tallowday. Adigu heshiis iyo waxa weeyaan gogol la qabtay dabadeed, howlo badan oo dhacay, waxaa jirtay in xayndaabka sharciga ay ku soo noqdeen. Markii la isla jeexay ee la yidhi ururadii baa la furayna, haddana ururadii bay diideen. Ururada oo waad ogeydo, guddoomiyaha maanta jooga waxa weeye xisbiga Wadani uu guddoomiyaha ahi wuxuu ahaan jiray guddoomiyihii baarlamanka. Waa ninkii saxeexay xeerka 10kii sanaba mar in doorashada ururada la qabto. 10kii sano markii ay gaadhay ee waxa weeyaan ay gaadhay 10kii sanoba mar in la furo, haddana waxay diideen ururada in la furo. Arrintaasi arrin waxay noqotay yaab iyo fajaciiso dadka ku riday. Dadkoogii kacdoon iyo in mudaharaado iyo buuq bay dhaliyeen. Xukuumaddu mar walba waxay ku dadaalaysaa in xaaladda dejiso. Hadda waxay soo gashay baarlamankii oo waxay tahriibiyeen xeer la yidhaahdo xeerka doorashooyinka ayay tahriib ku geliyeen baarlamanka. Waxay tahriibiyeen xeerkii tiyoon laisla ogeyn oo golihii baarlamanka aanu u dhannayn oo kooramkii aanu buuxin ayay waxa weeyaan badh ka mid a xildhibaanadu ay gacanta u taageen. Xeerkii waddo qaldan oo waddo dhuxuleeda ayuu ku galay baarlamanka. Guddoomiyaha baarlamanku waa nin weyn oo nin odaya, waa nin in badan jiray oo soo waaya arkay. Markuu ogaaday inaanu xeerkaasi munaasab hayn inuu halkaa dhaafo, uu soo celiyey. Iyaga laftigoo qalad bay galeen oo intay kartoo ku rideen bay haddana baarlamankii guurtida Dib ugu soo celiyeen. Arrintaasi muran dheer ayayna gelisay, laakiin waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, waxaasi waa muran siyaasadeed, maaha wax dhaba. Idinku ha ku milmina, dhallinyartu yaana ku milmin, dadka aqoonyahanka yaana ku milmin, dhammaan bulshada iyo shacabweynaha reer Somaliland waxaas wax khusaysa maaha. Baarlamankana waxaa u soo jeedinayaa, waxaad tihiin dhallinyaro da'yar oo jaanis heshay oo baarlamankii Jamhuuriyadda Somaliland baa tihiin. Istajiya, arrintaa miyir qab ku dara, idigoo miyir qaba iyo xeer aan la tahriibinayn oo sharcigiisii haysta oo brosijaradii uu mari jiray xeerashu maray, waa inuu idinka soo baxaa. Tan imikana caana daatay dawad la qabay, mar haddii xeerkii la soo celiyey wixii sharciga looga gudbayo ka fikira. Guurtidu wuu ku mahadsan yahay inuu xeerkaa dib celiyey. Arrinta kale ee maanta taagani waxa weeyaan, maadaama muran siyaasadeed oo madhalaysa ay bilaabeen qolyihii mucaaradka ahaa, xukuumaddii iyo guurtidu waxay diyaar garaynaysaa in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtoo ah waxaa loogu samaynayaa maadaama ay diideen in doorashadii ay galaan, maadaama ay diideen wakhtigii lagu geli lahaa ay wakhti badan soo rideen, suurtagal ma aha bil muddo gudaheed in lagu qaban karo doorashooyin. Doorashooyinku diiwaangelin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wakhti dheer, fikir dheer bay u baahan yihiin, shuruucdii iyo kharashaadkii hawlihii bay u baahan yihiin. Suurtagal ma aha in doorasho layska qabto tio sidan uu loo taagtaagan yahay, suurtagal ma aha. Waddadii ay mari lahayd ee doorashooyinku iyo faraha badnaa ee 6 bilood 3 bilood soo qabsoomi lahaa waxaa diiday xisbiyada mucaaradka. Sidaa awgeed muddo kordhinta madaxweynuhu waxay raacaysaa sidii madaxweynayaashii hore loogu kordhin jiray bay u kordhinaysaa, muddo kooban oo sida ay guurtidu jideeyaan.
Siyaas, haddii aan kaa dhex galo halkaas, muddo kordhinta waxaa xaq u leh oo kordhin kara golaha guurtida Somaliland oo arrintaasi hor taalla. Adigu shakhsiyan adoo ka mid ah xisbigii Kulmiye, muddo intee leg baad jeceshay madaxweynaha Somaliland loo kordhiyo?
Muddada annagu dee gacanta kuma hayno, hay'ad baa u xil saaran. Hay'adda dalka ugu sarreysa waa golaha guurtida. Hay'addaasuu sharcigu siiyey inay kordhiyaan, iyagunbay ka godaa intay kordhinayaan. Annagu waxaanu jecel nahayoo haddii doorashadu hal waktigay ku qabsoomi lahayd, annagu doorashadaabaanu jeclay. Madaxweynaha iyaga siyaasaddiisa waxay ahayd in la qabto doorasho, laakiin suurtagal waxaa ka dhigi waayey jiitanka iyo khilaafka ay geliyeen mucaaradku. Marka khilaafka iyana waxaa la dheeraanaysa ha ku talagalaan muddadii. Marka taa ay guurtooda ka hor dhici maayo, anugu dooranna maayo, khiyaar uma lihiyo, ma odhan karo sanad iyo waxaa iyo laba iyo mid toona. Waxa xaq u leh arrintaa gacanta ku haysa ku xil saaran, qaranka u xil saaray oo hay'adda guurtida. Markay ka soo baxdun baynu insha Allah wada ogaanaynaa. Ee arrin aynu anagu ka soo hordegayno oo aanu odhanayno waqtigaa dhaka dhaha maaha.
Waxaa xildhibaanada qaar ma shalay hadlay ay sheegayaan in shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland la doonayo in kursiga la dhaafiyo, isla markaana xildhibaano madaxweynuhu dhabarka soo taabtay ay arrintaasi abaabulayaan. Adigu shakhsiyan arrintaa maxaad ka ogtahay?
Anigu warkaa ma hayo. Innaguna xildhibaanana ma nihin. Xildhibaanada xaqule hadday guddoomiyahooga daynayaan iyo hadday dooranayaan iyo hadday mid kale keenayaan iyo hadday kii hore daynayaan, wax innaga inoo yaalla, xukuumaddana uma taalo. Madaxweynahana waxuu ku ogyahay iyo arrimaha xildhibaanada iyo faragelin golaha xukuumaddu waa waxa weeye sideedaba dowladdu waa hay'ada kala madax bannaan oo waxa weeyaan isxoojiya, sida hay'adda garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta. Ismana tadakhulaan, isma farageliyaan. Xaqna uma laha inay hay'ad kale farageliso. Taasi waa shaqo u taalla baarlamanka dhexdiisa. Innaga waxayna khuseeya siyaasiyan bayna noo khusaynin, waxaanay noo khuseeyin xisbi ahaan annaga nama khusayso. Arrintaasi waa arrin golaha u taalla insha Allah.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxa uu sheegay in 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya ayna sinaba u aqoonsanayn xukuumadda Somaliland. Golaha sidoo kale komishinkuna waxay sheegeen in muddo 9 bilooda ay ku qaban karaan doorashada. Arrimahaas idinku sidaad u aragtaan?
Haddaad weydiisay su'aashaa guddoomiyaha sheegayda, dee guddoomiyuhu ma mudduu isagu gacanta ku haya ma komishinkii doorashooyinkaba? Koob iyo waxa weeyaan 13-ka Noofembarna ma isagaa gacanta ku haya? Sidoo kale dee miyay ogolaadaan hadday doonayaan in maalinteedii ay ku qabsoonto shuruucdii iyo habraacii shuruucda ee la soo raaci lahaa ee muddada laiskula soo gaari lahaa inay soo raacaan bay ahayd. Waddadii bay ka lumeen, wadda dhuxuleed bay qaadeen. Hadday doonayaan inay ku soo haadkii ku soo celiyaan, muxuu ahaayey, highwaygii iyo hadda doonayaan inay ku soo celiyaan.
Tiina suurtagal maaha, muddadii ayagaa riday. Muddo bil iyo laba iyo wax dee doorashooyin lagu qaban kara maaha. Waa wax diiwaangelin u baahan, waa wax kharashaadkii u baahan, waa wax diyaargarow u baahan, waa wax sanaadiiq iyo barnaamij ku xidhan. Muddada ay qaadanaysaa waad ogtahay, waa muddo dheer. Waxa inoo hadhayna waad aragtay oo bil iyo habeenne inoo hadhay. Wax suurto gelaysa oo doorasho ay halkaa ku qabsoomaysaa ma jirto. 13-ka Noofembarna dee dayaxa la rinjiyeyn maayo, suurna la afuufi maayo. Waa maalin caadi oo sida maalmaha caadiga, sida maanta oo kale weeye. Waxa weeyaan muddada iyagaa riday, guurtiduun bay u taallaa muddadii intay kordhiso. Guddida doorashooyinkuna way sheegeen muddadii wax ku qabsoomi lahaayeen, wax ku diiwaangelin lahaayeen. Hay'adaha u xil saaran wax ka horreeya nin iska yidhi ma aqoonsanayno, maxaad aqoonsan? Wayba dhammaatay. Qofka goorma aqoonsan sababta dhammaatay? Midda kale, goorma la diiwaangelin oo goorma doorasho la geli goorma? Marka ama waxa weeyaan dee hasha haddaad tiraahdo waxa weeyaan dee bil ilmihii iyo wixii iyo wixiiba hawsha ha dhammaato. Marka waa arrin qaldan weeyeen, waana waddo dhuxuleed ay mareen, ha u soo noqdaan iminka highwaygii iyo jidkii. Taasina waa wixii ka dhasha muddada ay guurtidu diyaar garayso, insha Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.